Alla mulucu wuu imaagay, waanse fahmay, ilay waayadanba dharkayguu cunayey, waxaan baadhaba beertaydii baan ka helay.
Ninkii Sheekh Labalaba ahaa oo qasiido cajiiba daawaha ka soo qaaday, qasiidadan oo midhaheeda siyaabo kala duwan ay u fasirteen bulshaweynta Soomaaliyeed, iyada oo qof kastaaba micno gaara u fasirtay, jiho gaarana ula kacay. Isku soo wada duuduuba, midhaha qasiidadan ayaa ka yaabsaday bulshaweynta kala duwan, waxayna ku jahwareereen badankoodu dhankay ku socoto qasiidadu, iyada oo saameyn weyn ka samaysay bulshada dhexdeeda. Haddaba aan ku weydiiye, adigu markii aad dhegaysatay midhaha qasiidadan maxaad u fahantay oo aad u fasiratay inuu maxay ugala jeedo Sheekh Labalaba? Isku soo wada duuduuba, adigu dhankaad u fahantay ujeeddada qasiidadan inay ku socoto, qaybta faallada nagula soo wadaag. Ma tahayse qasiido ka shidan kuwii aynu hore uga baranay Sheekh Labalaba? Adiguse ma ku haysataa qasiidadan midhaheeda oo ma yihiin kuwo aad la dhacday dhegaysigooda? Sidoo kale muuqaalka like iyo share badha, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe garaysateed.
Alla mulucu wuu imaagay, waanse fahmay, ilay waayadanba dharkayguu cunayey, waxaan baadhaba beertaydii baan ka helay, diqsigii caanihii xaluu ka baxay, dabayshu caafimaad bay noo warrantay, dabayshu caafimaad bay noo warrantay. Mulucu wuu imaagay, waanse fahmay, imaagay, waanse fahmay, ilan waayadanba dharkayguu cunayey, waxaan baadhaba beertaydii baan ka helay, diqsigii caanihii xaluu ka baxay, dabayshu caafimaad bay noo warrantay.
Aan ku weydiiye, waana iga su-aale, maxay tahay macnihii duqsigan uu sheegayo Sheekh Labalaba ee uu leeyahay caanihii uu ku dhacay? Muxuu yahay se milacan uu leeyahay beertaydii ayaan ka helay? Oo waa la ogaaday macnihii sirtiisii. Bal haddaba adigu dhankaad u fahantay iyo waxa uu ka wada macnihii milacan iyo weliba daqsigan, qaybta hoose ee faalladan uga soo wadaag. Adigu dhanka aad u fasiratay weeyaane.
Samaroo Siciid waa salaaman tahay, Samaroo Siciid waa salaaman tahay. Welibeedalyo weli beeralaba way borotame, Sayid Xasan Batuun baa badiyey. Samaroon Siciid waa salaaman tahay. Caashee Cumar Gargaaruu noo baxo uu baaraya. Samaroon Siciid waa salaaman tahay. Baashee Cabdisalaan sheekhii ka waran, uu fiican yahay. Samaroon Siciid waa salaaman tahay. Amudhi daawo iyo mulisaan ka imid, maxabaay wadee maad saluugsan tahay. Samaroon Siciid waa salaaman tahay. Samaroon Siciid waa salaaman tahay.
Sheekh Labalaba ayaa dhanka kale ammaan u dhameeyey beesha Samaroon, isaga oo qasiidadan ku ammaanay Sheekh Samaroon, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa rag badan magacyadooda oo uu leeyahay wax badan ayay qabteen, wayna mahadsan yihiin. Haddaba adiga aan ku su-aale, maxaad ka fahantay qasiidadan? Haddii aad wuxuun ka fahantay, qaybta faallada nagula soo wadaag. Adiga si aan ku weydiiye su-aal labaadee, maxay yihiin raggan uu magacyadooda tirinayaa? Se maxay qabteen? Se ma nool yihiin waqti xaadirkan oo ma joogaan dunida dusheeda?
Bulbuli iyo Jabuuti baa ku socdaa wadanka sidaan doona ee inaga saxbay u dhacday. Kol hadduu wardigii Ciisa daadiyey, kol hadduu faalkii Ciise iila yimid, kol hadduu buugi shaydaan iila baxay, Sibiixbaan calan joojinaya, xali sibiixbaan calan jooji. Saydax maahine Jabuuti baan ku socdaa, Saydax maahine Jabuuti baan ku socdaa.
Ugu dambeyn Sheekh Labalaba ayaa isugu soo biyo shubtay inuu weerar ku yahay macnihii Saylac iska daayiye Jabuuti. Waxa uu leeyahay mar haddii ay dagaal reer abtigay u safteen ayna ka midoobeen inay dagaal ku soo qaadaan Samaroon, aniguna waxaanu tegi doonaa amaba macnihii aan weerar ku qaadayaa Jabuuti. Saylac iska daa buu leeyahay, laakiin Jabuuti ayaan ka taagi doonaa calanka. Bal haddaba adigu saad u fasiratay amaba si aad u fahantay ereyada qasiidadan iyo weliba micnaheeda, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag raashankaaga iyo weliba filcelintaada.